Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haddaba shirkan waxaa lagu xalinayaa cabashooyinka ka soo baxay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradku waxay ku baaqeen shir wadatashi ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ku eedeeyeen in uu dhegaha ka fureystay cabashada ay muujinayaan. Haddaba shirkan uu isugu yeeray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda maamul goboleedyada ma hakin kara shirkii ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya? Faahfaahin ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa arrintaasi. Madaxda maamul goboleedyada qaar waxay kasoo horjeesteen in ay ka qayb galaan kulankaasi uu iclaamiyey Rooble. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa ka mid a madaxda diiday shirkan. Sidoo kale daawadayaal, xogaha arrimahaasi ku aadan ayaan ku falaqeyn doonaa barnaamijhureedkeenna. Shan qodob oo laga soo saaray kulamadii Axmed Madoobe iyo Laftagareen ku dhex maray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, waan soo qaadan doonaa qodobadaasi maxay yihiin, ma yihiin kuwa u daneynaya Farmaajo? Falaqeyn ayaa sidoo kale daawadayaal ku sameyn doonaa. Al-Shabaab oo weerar culus oo dhimasho leh ka fulisay dalka Kenya, khasaare ayaa jira. Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkageena. Dalxiise Soomaali ah oo laga helay xanuunka cusub ee halista ah ee Omicron waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka hadlay kulan ka dhacay Jabuuti, ayaa xaqiijiyey inuu shir isugu yeeray golaha wadatashiga qaran oo ka kooban isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in shirkan looga arinsanayo xoojinta daahfurnaanta doorashada dalka oo ay hareeyeen eedo la xiriira musuq maasuq iyo boob, ayna golaha midooda musharaxiinta dalbadeen in la hakiyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma shaacin xilliga uu dhacayo shirkan, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in uu dhici doono toddobaadka soo socda gudihiisa haddii ay wada aqbalaan madaxda maamul goboleedyada. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan ay diidan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo si aad ah ugu xiran madaxtooyada Villa Soomaaliya, inkasta oo cadaadis lagu saarayo in ay aqbalaan. Dhinaca kale, Rooble ayaa iska fogeeyey eedaha la xiriira in uu dhegaha ka furaystay oo uu ka aamusan yahay cabashada laga qabo doorashada iyo in ay wax iska bedeleen mowqifkiisii ku aadanaa qabashada doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Waxaa la isweydiinayaa, ra-iisul wasaaruhu muxuu la aamusan yahay? Talow wadamaduu tegay miyaa dhabarka ka soo taabtay? Wax kale lama aamusni, waxaan ahay dherigii saddexda dhadhaab u dhexeeyey, hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta iyo xafiiska madaxweynaha, ayuu yidhi Rooble. Rooble wuxuu sheegay inaanay jirin cid dhabarka ka soo taabatay, isagoo sheegay in si hufan doorashada loo qabanayo, wuxuuna ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii doorashadu ku noqon lahayd mid lagu kalsoon yahay. Rooble ayaa la rumaysan yahay in uu mowqif ahaan isbedelay kuna biiray xeyndaabka Farmaajo wixii ka dambeeyey safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalka Qatar, halkaasi oo wararka qaar ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay in uu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaana lacag malaayiin doolar ah uu ku soo qaato.
Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno kulan u socday Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa laga soo saaray shan qodob. Kulamadii ay magaalada Kismaayo ku yeesheen madaxweyne goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkan ayaa waxa uu u qornaa sidatan: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa booqasho rasmi ah oo qaatay muddo 2 maalmood oo ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagaga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqeyn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, abaaraha. Waxay madaxdu walaaca ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bini-aadamnimo lala soo gaaro shacabka ee abaartu saameysay, iyadoo ay ka mahadceliyeen dadaalada hadda socda. Qodobka labaad, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada iyo isweedaarsiga xogaha amniga. Qodobka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dheggan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Qodobka afraad, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxa ay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doona dowladaha kale ee xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka shanaad, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daafuran ee xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegno, Al-Shabaab ayaa weerar culus oo dhimasho leh ka fulisay dalka Kenya. Khasaare ayaa jira. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerar dhimasho leh ka fulisay gobolka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, kaasi oo lala beegsaday ciidamada dalkaasi. Weerarka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Sarmaan iyo Dhaydhay oo hoostaga degmada Ramo ee gobolka Mandheera, sida ay Al-Shabaab ku sheegeen qoraal lagu baahiyey warbaahintooda. Waxaa halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada booliiska Kenya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Natiijada dagaalka ayaa noqotay in la jebiyo ciidanka Kenya ayna ka cararaan meydadka saddex askari, sidoo kalena lagala wareego saanad hub ah, ayaa lagu yidhi war ay baahisay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab. Weerarka kadib ayaa lagu waramay in diyaaradaha dagaalka Kenya ay fuliyeen duqeymo lala damacsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, balse waxaa sida la sheegay lala beegsaday xoolo u badan lo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay in ciidankooda ay dagaal culus oo kula galeen ciidanka Kenya tuulada Darbo Cadaado ee isla gobolka Mandheera, kadib markii Al-Shabaab ay dhexda u galeen ciidan Kenyaan ah oo 10 mooto ku roondeynayay si ay xaaladda waddada u qiimeystaan. Warbaahinta Kenya ayaa xaqiijisay jiritaanka weerarkan, hase yeeshee faahfaahin badan lagama bixin khasaaraha ka dhashay. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe sarata, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii hore aan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dalxiise Soomaali ah ayaa laga helay xanuunka cusub ee halista ah ee Omicron. Dalxiise Soomaali ah ayaa laga helay nuuca cusub COVID-19 ee Omicron kadib markii uu gaaray magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Telangana, G Srinivasa Rao, ayaa sheegay 23 jir kasoo safray Soomaaliya Iyo gabar 24 jir ah oo ka timid dalka Kenya in labadaba laga helay xanuunka. Agaasimaha oo Arbacadii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hyderabad ee xarunta gobolka Telangana ayaa sheegay in dheecaankii laga qaaday labadaasi qof oo loo diray sheebaarka lagu ogaaday in xanuunku qabaan. Sambalooyinkooda waxaa loo diray sheebaarka si loo kala saaro in xanuunku qabaan iyo in kale. Labadaba waxaa la ogaaday inay qabaan Omicron, waxayse leeyihiin astaamo fudud, ayuu yidhi agaasimuhu. Labaduba waxay Hyderabad gaareen 12-kii bishan kadib markii ay transit kusoo kala mareen magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dooxa. Markii dheecaanka laga qaaday ayaa la sheegay in loo ogolaaday in ay magaalada galaan. 3 maalmood kadibse markii natiijada baaritaankooda la helay in dib looga soo qabtay nawaaxiga xaafadda Toli Koki ee magaaladaasi. J Srinivasa Rao ayaa sheegaya in ajaanibta degan Toli Koki laga wada baari doono COVID-19, isagoona yiri dhammaan muwaadiniinta ajnabiga ah ee degan aaggaasi waxaa laga baari doonaa COVID-19. Ninkan dhalinyarada ah ayaa noqonaya Soomaaligii ugu horeeyay ee laga helo nooca cusub ee COVID-19 ilaa iyo hadda inta laga warqabo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.